Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyale u diray qoyska, qaraabada, bahda dhaqanka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo saacadihii lasoo dhaafay ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu caddeeyey in marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed uu ka mid ahaa tiirarka hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee doorka muuqda kasoo qaatay nabadda, xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wadajirka shacabka, gaar ahaana bulshada ku dhaqan gobolada waqooyi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid Allah u naxariistay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waa geeri murugo leh, islamarkaana wadata xanuunkeeda. Suldaanku waxa uu ka mid ahaa hormuudka dhaqanka Soomaaliyeed ee dadaalka adag ku bixiyey ka shaqaynta howlaha muhiimka u ah ummadda, midnimada, u adeegidda bulshada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqday. Wuxuuna tilmaamay inuu yahay shaqsi lagu xusi karo wanaag badan oo uu u sameeyey kuwo masaakiina, sida uu sheegay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka waxa uu weydiiyey inuu hoygiisa ka yeelo Janatul Fardowse, islamarkaana samir iyo iimaan saadaqa ka siiyo qoyskiisa, qaraabadiisa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in suldaanku uu yahay mid si weyn loogu xasuusan doono taariikhda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed uu kaga dhex tegay wanaag iyo ixtiraam fara badan. Idaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.